Marka Damuljadiid intay ku dilaan ayay haddana tacsi kuu dhigaan, taallana kuu dhisaan, dugsiyana magacyadaada ay kugu daraan. Dabeecaddaasay yaqaanaan iyagu. Xasan Sheekh Maxamuud horta cidda uu qudbayo waa ciidamadii Gorgor. Gorgorta waa kuwii shalay Xasan iyo saaxiibadiisu ay lahaayeen waa qaran dumis, waa maleeshiya Farmaajo uu soo urursaday oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay sameeyeen oo loogu talagalay qarannimada Soomaaliya in lagu burburiyo. Horta Gorgorta waa taasi, waa isla Gorgorta tii la baabi'iyey oo dagaalka culus labadii sano ee ugu dambeeyey lagula jiray. Iyadiyaa la yidhi haddana dib baan boorka uga jafaynaa. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq mau qabine, ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Xasan heestaasi ayuu ka hor qaadayaa Gorgor. Turkidii shalay uu jaajuusayey saldhiggeeda yaa hees wuxuu ka macnihii wuxuu ka hor qaadayaa inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jowharadiyey halkaad jirtaa iga fogaa. Bal adiga Xasan Sheekh Maxamuud waa bilaa weji butaana ma taqaanaa, sharmuutana ka daran. Sharmuuta rombe waa profession, iyadu waxeeday qaadataa maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sharmuutana wuu ka darayay. Sagaal wajiilo waayo, waa sagaal qof oo isku dhex jiro waayo. Sharmuuto qaraami ah ayaa roon Xasan wuxuu ku dhaqmaayo. Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaana inoo sheegay in munaafiqiintu naarta gaalada ay ka hoos maraayaan, darakaadka naarta inay anuma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay iyo rasuulkiisaa xukumay. Go'go ayuu bilaabay baa laleeyahay qadka. Waayahay, maanta hadduu go'go bilaabay sidaasaan ku wadaynaa, dibaan uga tashan doonnaa. Stuudiyahan yacni go'go'a sababtuu uga bilowday waxaa weeye fayrasaa lagu soo furay. Marka si kastoo ay ahaataba Xasan wuxuu yidhi ilaa iyo Ceeldheer ayaan maanta cadowga aan kula dagaalamaynaa. Shalayna Villa Soomaaliya ayay joogeen Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Su-aal aan ku weydiiyo, waa ka xoog badannahay, waan ka adkaanay buu yidhi Xasan Sooman. Laakiin balka waran Hotel SYL 30 saacadood, 15 saacadood lagu jiray, Shabaab ma ahayn miya? Aaw xooggii? Maxaan u arki weynay madaxweynaha Soomaaliya markii wasiirada gabdho iyo wiilalba ka boodayeen oo meesha galay, mar idaacadda intuu soo istaagay Shabaab Hotel SYL bay galeen, waa nafla caari ma dhahay? Sheega dee. Meel ka dhowaan kaa tusaa Hotel Ross oo laba tallaabo xafiiskiisii iyo guriga uu degan yahay u jira markii la galay dadka lagu xasuuqay 30 saacadood wixii dhacaya la wada ogaa, lifeka aan tabinaynay. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda marna ma soo istaagay oo ma yidhi argagixisadana soo weerartay shacabka iyo dowladda waan uga tacsiyadaynaynaa intay wax gaarsiiyeen? Sheega dee. Waay Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Xayaat, hoteelkii Murusadaha ay lahaayeen, baadicaddaha Baabile ka yimaaday shacabka ahaa, markii lagu dhex birbireeyey Farxaan Qaroole iyo Harama Cadna loo diiday inay badbaadiyaan shacabka, yaa nalka loo dansaday tii dheerayd lagu dhigay aan ognahay oo Mahad Salaad uu geliyey Al-Shabaab. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud tacsi xataa ma ka soo saaray? Haa ama maya? Meel kalean kaa tusaa haddana. Soobe Qaraxii ka dhacay oo Nisa Mahad Salaad ay soo fasaxeen dadka baaba'ay, madaxweynaha Soomaaliya cisbitaallada xataa ma booqday. Bal waxaanu ognahay meydadkii oo daadsan, dhaawacyadii oo daadsan, inuu dayuurad ka raacay Aadan Cadde International Airport, Imaaraad uu iska aaday iyo waddamo lamid ah. Weliba inta uusan tegin Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya gudaheeda intuu macnihii faleebo soo qaatay, faleebada is ag dhigay, fiimto ma arkayse, macnihii yacni bantaajka inta la duubay, cirbadda macnihii la dul saaray, sawir intuu isku sawiray, macnihii Facebooka uu soo dhigay page-ka Villa Soomaaliya oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiig u shubay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay meeshaasi. Marka Sheekh Maxamuud yuu u sheekaynayaa marka uu leeyahay Xasan, yacni Shabaab ilaa iyo Ceeldheer baan geynay, aan kula dagaalamaynaa, waan ka xoog badannay, waa macnihii markuu leeyahay Roos iyo SYL bal iiga sheekay. Kuliyaddii Jaalasiyaad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidamadii Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha lagu xasuuqay aawe? Intaas waan isla fahmnay, soo maan? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu wuxuu kala hadlay daroogada. Ciidan darooga ku dhex jira ciidan ma ahan buu yidhi, daroogadan ka waaninaya. Gadaal aan u soo celinno. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Kenya markuu aadayey? Qaadka aniga lacagta aan ka helaayo ha la iisoo fasaxa, Kenya ay ha joojinin, soo uma tegin. Qaadka ma arkaysee darooga ma ahan miya? Waddamada Yurub, Holland, xashiishadda waa free, haddana qaadka waa la mamnuucay. Sabab waxay dhaheen qaadka iyo xashiishka qaadkaa ka daran. Marka qaadka daroogo uma yaqaano miya Xasan Sheekh Maxamuud? Qaadka in macnihii uu ka ganacsado, kiiladii $4.50 inuu saarto marduufkii, ma arkayse, waa xalaalan tayiban, daroogo uma yaqaano. Waxay la mid tahay qof sigaar afka ku haysta, sidaa u nuugaya, ku dhahaya is forbidden halkan kaadi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu miraayad iskuma fiiriyo miyaa? Walaalayaal, waan gaagaabinayaa. Jaadka haddaysan daroogo ahayn, muxuu uga ganacsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuna dadka uga waaninayaa? Askartiina wuu ka waanin. Kow, meesha la yidhaahdo Hotel Afriq lamber 4 oo Mahad Salaad adeerkiisa dhulka dowladda ay leedahay uu hotel ka dhistay, Mahad Salaadna shuraako uu ku yahay, waxaa ku yaalla meel la isku waso oo lagu tuntaa ku taalla. Waxba qarin mayne, Ilaahay ma xishoodo. Faaxishadana dadka waan u sheeg sheegaynaa, doqomada waan u kordhabaynaa. Meeshaas iyada ah barxad weyn bay leedahay. Meeshaas iyada ah waxaa weeye qolal yaryar oo laba laba mitir oo kalea ku yaalla, qol walba joodari baa dhex yaalla. Sidoo kale ma arkayse macnihii dahabaa ku xiran albaabkeeda, nal yar oo caato ah biriririfa ayaa albaabka ku xiran. Haddii lagu jiro nalkaasaa daaran, ninii naag baa ku jira oo tumanaya. Haddaan lagu jirinna qolku waa mugdi. Waxaan haddii biririf uu yahay laguma jiro waayaan dhihi lahaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhashiikayaasha dowladda Xasan Sheekhaa waardiyeeya, masaakiintana waa la ugaarsadaa, kooleystayaasha iyo macnihii masaakiintan, macnihii dowladda iyo wasiirada ayaa usoo tumasho tagta. Qamriga ugu dambeeya adduunka suu u lahaa waxbaan edbinayaa. Markii dambe intuu qaldamay, waa tii ay lahaayeen habartaas iyada ayaan xabadda feeraha loo gelin, meel walba uu galgalaa. Marka.
Macnihii daroogada aad la dagaalamaysid maxay tahay? Xasan dhashiika iyo baabuur xabadda aan karinaa lagu waardeeyaa. Maxaad ii sheegtay marka? Waaya, Shabaabaa lala diriiraa buu ku leeyahay Xasan Daahir Aweys. Ahayna shacabka Shabaab hadday usoo hanjabaan ay dhahaan keena lacagta ay la dhashay, Hurwaa buu degan yahay. Idaacadduu soo fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuudow, murtad baa tahay uu yidhi, adigay ciidamada dowladdaada may soo qab dirta ah iyo miskiinka danwadaagga ah Shabaabaa looga shakiyey daraaddeed. Cabdiraxmaan Axmed Rooble maal dhaha boqolsoon walaalkiisii idaacadda usoo fadhiistay, may soo qabtaan, Huriwaa uu joogaa, dhaawac yaraa la gaarsiiyey, diyaaradaha duqeeyey, stateka Maylana amarka dhiibay. Maxaad u dhihi weydeen argagixisadii maantay waa la duqeeyey, ebera laga dhigay? Ma dhahaysaan. Laakiin marka shacabka Basre aad baabi'isaan, beeralayda waa ku faantamaysaan, 30 baan dilnay baad leedihiin. Shacabkii masaakiinta markaad sidii yaayo oo kale aad u daadisaan, maxaa marka Ceel Dheer iyo aan geynay cadow aad u leedahay? Xasan Shiikow, sirdoonkaagii 2 sano Al-Shabaab uu ahaa, Mahad Salaad uu ahay, Hotel Rose, Hotel Xayaat maa ka hadashid? Ciidankaasi maxaa loo wadaa ma taqaanaa? Anaa kuu sheegahay, waa dhiman weydeen ee haddaan idin dhammaystiraa waay. Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Kuwii hore way dhammaadeen. Ciidamadii hore meel uu Xasan uu ku sheegaayo ma aragtay intaasaa naga dhimatay dhahay? Maya, in la dhammaystiraa la rabaa. Meeshaan lagama rabo ciidan military ah, ama rumayso ama rumaysan. Man daliil? Maxaa daliilka ugu filan? Ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay Xasan markuu Xarardheere tagaayay saraakiishan uu dallacsiinaayo inuu laayuu rabaa. Markuu meesha tegey, horta sarkaal Xawaadlaa ninkii miinaystaa ma la dilay? Mid kale oo saruura ma lagu daray? Dhaawac markii dambe ma u dhintay? Isla saraakiishaasi raggii la dallacsiiyey oo meesha lagu soo dallacsiiyey, xalay 6 saac oo habeennimo markay tahay saacadda Geeska Afrika, Ex Control ma lagu dilay sarkaalkii Mudug iyo Galguduud ka dagaalamayay oo dhallinyarada ahaa, lagu magacaabo Cabdiqaadir Muxiidiin Aadan, oo fasax ku yimaaday magaalada Muqdisho? Isaga iyo sarkaal kale oo isla socda, intoo isaga keliya la qabsaday, bustooladii laga qaatay, moobeelkii laga qaatay, isla ciidamada Ex Control ay ku dileen Afgooye. Kii kalena ay dhaheen iska bax orod, bastooladiisa aan laga qaadanin, ba arkaysa waxba aan laga qaadan, mobeel keliya laga qaatay, iska bax la yidhi. Maxaa laba sarkaal oo isla socda midi inta la soo dejiyey, ma arkaysa macnihii bastoolada laga qaatay oo loo toogtay, meydkiisa hadda CID da uu yaallaa, midka kalena hubkaaga wado oo iska bax loo yidhi?